Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkayo waan soo salaamayaa meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Tolkay macaanow, waan soo salaamayaa. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma wanaagsantihiin? Tolkayow, Ciise weynow, ma fiicantihiin? Ma wanaagsantihiin? Warka keena, tolkay macaanow. Waan soo salaamayaa. Salaanka bacdi, tolkayo meel kastoo horta joogto waan soo salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan maanta anu waan cadhaysanahay. Waxaan ku cadhaysanahay waxa weeyaan, tolkay Ciise, waxaan ka cadhaysanahay waxa weeyaan dhibaatadii, maxaa la yidhaahdaa, horta Ciisow, cidlaad u sacabatuntaan, cidla iyaad u sacabatuntaan. Anuu mar horaan idiin sheeg, waxaad tidhahdaa ina Cagjar baan sugaynaayo, ina Cagjar baa, maxaa la yidhahda, uu hagaajinayo markuu iminka soo noqdo. Oo waar ina Cagjar waan idiin sheegay, ina Cagjar miyaanu ahayn ninkii maalintii, maxaa la yidhahdaa, Abi Axmed uu Canfarta la joogay ninkii hoos joogay? Isaga mu ahayn ee dhulka Canfarta joogay? Idinkoo laydin xasuuqo, dhiiggiini qoyan yahay, Ciisow caloolaawow, cadowgii magartow, miyaanay ina Cagjar ahayn ninkii la joogay? Miyaanu ahayn ninkii la fadhiya? Miyaanu ahayn, maxaa la yidhahdaa, ninka ina Cagjar eed lahayd ina Cagjar baan sugayna marka lasoo doorto? Heedhe, hor Soomaali waxay tidhaa lax walba halkays dhigtaa lagu gowraca. Waxaan garan waayey, Ciiso, waxaad cid walba isku hoos dhigaysa waxbuu noo qabanay leedahay. Waar idinku haddaad wax isku qaban weydaan, Ciisow, beesha weyne Ciise ee boqortooyada Ciisow, yaa wax idin qaban karaya? Waar idinku isku tashada, idinku isma aamini karaysid. Idinku maxaad iskugu tashan laadihiin? Idinku maxaad wax iskugu qaban laadihiin? Idinku maxaad ciidan u samaysan weyda? Maanta mataabaa laydinku dhigi lahaa. Waar heedhe, shalay toole xoolihii laydin guray ee dadkiinii soo barakacay loo soo guray ee maxay lahayd intaa la eka xoolo nool iyo raashin iyo lacagba lahayd, ina Cagjar intuu qaaday iyo Xabashi siiyey, soo ma ahayn? Oo Xabashi ugu deeqay xoolihiinii, kuwiinoo geedka hoos fadhiyo roobkii dhaxanta ku leynayso, ya oo weli meydkiina ilaa xilligaa meel uu joogo maanta la garanay, meydkiisii inay daad qaaday iyo inay waraabi haad ka dhargay iyo inay meeshii lafa ku noqday aan la garanayn. Ninkii intuu xoolihiina qaaday Xabashi siiyey ina Cagjar muu hayn? Ina Cagjarta ma mid kala? War horta idinku goormuu, Ciisow, aan waxaan garan lahay reerkan Ciise ma reer baabanba, ma reer balaayo kale ku dhacdayba, ma reer de waxa weya waxa dhibtaa idinku wacan. Hoggaan ma haysatiin, hoggaan ma haysatiinoo kaaga darane runtana iskuma sheegtaan. Ilaaha weyne waaxidka wuxuu caawiyaa dadka qalbi nadiifka ah ee iyagu iscaawiya ee waxistara iyo Allana wax ugu dara. Laakiin dad caloosha iskaga wada buka, ya oon qofna qof wax u qabanaynin. Maanta ma waxaa laleeyahay saddexdaa magaalo Ciise wuu soo dhicin waa may? Waa afar reer, waan kusoo celceliya, waa afar reer oo tolkiina waxaad sideedii kale ku daawanaysaa. Maanta ma inaad qoriga qaataan oo dhulkiina xoreysaad garan wayd? Maydaan garan, cudur baa idinku jira, soo maha Ciiso? Ilaahay horta waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ciisow, haddii aad sidaan dhaami weydaan maanta, ina Cagjar wuxuu idinku sameeyey. Horta Cabdi Iley wuxuu ahaa ninkii saddexdaa maanta dhiigu ku dhammaaday ee rag Ciise ku dhammaadeen ninkii bixiyey ina Iley muu ahayn? Waar intii hadhay ninkii kusii daray ina Cagjar ma? Dee goormuu idinku, Ciisow, waagu idiin baryayaa? Goormaad wax tarsanaysaan? Goormaad wax iska celinaysaan idinku, Ciisow? Maxaa iska celinta idinkaa isku xiniyo weyn habeen dharaar? Maantana markii sidaa loo soo doorto, shalunbaa lasoo, sabtidunba ahayd wixii lasoo doortee, yaa sabtidunba ahayd wixii lasoo doortee. Maantana muxuu sameeyey? 26 baabuur intuu afka isku soo xidhay oo weliba isjiiddo ah iyuu raashinta kusoo rori, Canfar baan ku caawinay. Idinkana kuwiinii ilaa iyo Diridhaba ilaa iyo halkii ay kasoo qaxeen saddex magaalo yaaleen iyo weli dadkiina intii hadhay baabuurta lagu soo garay geed hoosii fadhiyana raashinkiina lala dulmaray. War maxaad ku nooshay marka, Ciiso? War anu ragga Ciiso ma idin sheega, imika bilaawaha ragga haystee, kuwa qarbo jooga iyo kuwa qolqol joogowba, xiniinyaha iska jira, xiniinyaha ragow iska gooya. Rag Ciise ma noola, xiniinyaha iska jara oo weliba shaadir, maaragtay, shaadir xidha oo naaga noqda. Gar ma heli kartid, nin qayrkii maqaaxi lama fadhiisan kartid, ninkii qayrkiina lama kaftami karaysid, qayrkii waad ka hadheene. Anu waxaan dhan kol haddeedaan xiniinyahiina intaad fuushaan aydaan dhulkiina xoreysan karaynin, iska gooya, iska gooya oo shaadir xidha, shaadir xidha, dumar noqda.
Dumar noqda. Maanta dumarka Ciisa idin dhaama, anaayo Ciise weyne. Dumarka Ciisa idin dhaama. Waa rag Ciise xineeyaha iska gooy. Maanta hore sheegay midgaha ka hooseysan, xineeyaha iska jar. Rag Ciise ma noolidine. Ma rag qayrkiin ina Cagjar intuu 26 baabuur uu soo bixi, isagoo shalay kuwiini ina Xabashi siiyey iyo weliba jidkiina soo maray. Waar ma nin kale oo baabuurtaa shaagaga ka qarxiyaa la waayo? Waar ma nin kale oo intuu baabuurtaa la joojiyo raashinka kala degaa la waayo? Waar xiniinyaha iska jira, ragga Ciiso, xiniinyaha iska jira, ma noolidine, xiniinyaha iska gooya. Rag naf alla nafaad leedihiina ma jirto. Waxaad u xineeya weyntiin, idinkaa isku xiniyo weyn. Anaa ree hebel, anaa reerkii kale hebel, anaa inadeerkee lasoo hadal qaad, anaa inadeerka halkaa ku dhigay. Shalay markaad isku xidhnaydeen eed 12-ka reer ahaydeen, eed aabbiyo awooba lahaydeen, ee ganda idiin talinaya, ee odayaal khayr qaba idiin talinayeen, waa kii harhkiina laga baqanaya, harhkiina halkuu Ciise fadhiisto laga baqanay. Maantana maxaa tihiin? Nati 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 seerow baabin dhaaban. Waxaad tihiin ma jirtee. Anigu waxaan idinku leeyahay, ragga Ciisow, iska gooya xinayaha, iska gooya shaadir madowna wada xidha. Ragga Ciisow, maanta suu in Cagjar ku niyeysan karaa inuu 26 baabuur intuu isku soo xidho uu jidkiina soo maro, uu dha weliba Canfar baan u geey raashinka? Waa nolosha isku aas orda oo nolosha isku aas, waxba idima hadhina. Waa iska ogtihiin kala idiin doorto waa kii un. Hadda way kanu, hadda waa anigi, waa isagii un. Waxaan yidhi ganda idima joogaan 12-ka oday ee qolka guriga noqda. Guriga ugaasku wuxuu noqday guriga Ciisaha laga laayo. Cadaabtii Allah idinku guro, cadaabtii Ciisow Allah idinku gura. 12-ka oday ma nin walba qabiil, nin walba jir buu ka tiri, muu soo qabsada 12-ka oday? Maantana ugaaskiinii iyadoo dhibaatadaas soo dadkiisa meetadiisa halkaa daadsan tahay iyo gandihii iyo israaceen ugaaskii Somaliland ka degan. Waay sababbay Somaliland u tageen? Bal ani ii sheega. Waar Ciisow, runta isku sheega. Waar Ciisow, dowlad Ciise ma jirto, xeer Ciise ma jiro, wax jiraa ma jirto. Ama raganimo noqda oo rag noqda oo intaad kacdaan dowlad samaysta oo rag samaysta oo ciidan. Waar ciidan idinkaga baqa samaysta. 12-kan odayna nin walba meeshiisa ugu tega. Gurigan dadka Ciise laga dilay ee ugaasku fadhiyo ha laga saaro 12-kan oday. Anu wax isdhaama ma arkayo, runtaa idin sheeg, wax isdhaama anigu Ciisow idiinma arkayo. Khayr idiin soo socda idinma arkayo. Laakiin waxaad ogaateen maanta afartaa reer ku daawata inaa xabad xabad reer walba meeshiisa loogu iman doono oo sidaa loo geli doono. Ama amun baan ku jiray habeen raa. Ma rag noqdana ma noqonaysin Ciise, sin rag kuma noqonaysa. Anu idinku daalay, rag aad noqonaysiina ma jirto. Dumarow, anu maanta caawa waxaan la hadlayaa dumar Ciisow. Dumar Ciisow, waxaan idin leeyahay, dumar Ciisow, ma tashanaa? Dumar Ciisow, inagu ma isku nimaadaa? Caruurteena halkaa daadsan ubad iyo dumarkeenaa daadsan iyo dadkeena ma maciinaa? Inagu intaynu lacag iska urursano ciidan ma samaysanaa? Dumar Ciisow, rag aan ku tashanaa ma jirto eh. Dumar Ciisow, dumar Ciisow, anu waxaan leeyahay 1000 dumar ah oo beesha Ciise weyne ah iyaan doonaya oo mid iyo 100 bixisa, mid iyo 100 oo isqorta. Aniga igala soo xidhay Facebook, magacay, nambarkayga waan soo dhigaya. 1000 dumara oo Ciise ah loo baahan yahay oo mid iyo 100 dhigta, oon ciidan ku qoranno, oo aynu ciyaalkeena ciidan ku qoranno, mushaharkooda bixsano, oo aan dhulkeena xoreysan. Raggiina ma maqna de, raggeenu shaadir bay sitaan, shaadir bay sitaane, xiniyahana ha iska jaraan. Naf iyo naruuro ay leeyihiin ma jirto Ciisow. Ragga Ciise cadaabtii Allah ku fogeeyo. Iyagaa isku xinin weyn, iyagaa madaxweyne wada. Yaa madaxweyne noqonaya? Yaa la aaminaya? Aw gandihii, aw ugaaskii? Ugaaskii maanta Somaliland buu ka dhacay. Weligeen ma maqasheen ugaas iyo gandihiinii halkaa dadkiini ku dhammaaday roobka dhaxanta fadhiyana? Ugaaskiina Somaliland buu joogaayo iyo gandahooda. Waay, maxay ka doonaan? Ma maanta inagoo saa u kala daadsan inuu ugaaska Somaliland taga heed? Waar Ciise, ugaaskiina ma runta u sheegtaan? Waar gandihiina ma runta u sheegtaan? Waar maad naftiina runta ka dhaadhicisaan? Waar maad beentaanaad ku nooshin Ciise iska daysanta, Ilaahay ka baqataan? Beentan iyo rawaadanaad ku nooshin Ciise maad iska daysiin? Waar sideebuu ugaaskiinu maanta Somaliland u joogaa iyo gandihiina? Waay, dadkiina halkay daadsan yihiin? Sidoo kale ina Cagjar 26 baabuur isku soo daba dhigo raashina. Anu waxaan leeyahay Ciise, haddaad naf leediin maanta oo naf iyo naruura idinku jirto, 26-kaa baabuur yaa idin dhaaf. Dadkiina geedka hoos fadhiya gaashada ku dishay u dejiya haddaad rag iyo xiniyatin. Haddii kale soo maaha, sheekada Ciise ha noqoto ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso, halkuun kusoo noqnoqda. Idinku un saa iskugu dul meeraysta 12-ka oday oo saa iskugu meeraysta.
Idinkana dhulkiina rag ragihii ha qaataan de, wayba qaateen bade, nafteed ku nooshiin. Ciise ma noola anuu, laakiin caawa waxaan lahaa dumar Ciisow, 1000 dumaroo Ciiso nadiifoo Ciisanimo ka dhaadhacsantahay ma heli karaa oo min iyo 100 bixiyo bishii oon ciidan qorano? Ciidan Ciise aan qorano inagada raggan, raggana naf male, ila meereysaa laydhaa, isku xiniyo weynaan baa laydhaa. Kii lasoo hadal qaadimka haddaan halkaa qabiil anuu kasoo hadal qaadano, reer hebel idhaahdo, anaa gabadh Ciise ah, kun baa igu soo booda qabiil ka dhasha in adeerkay baad caaysa. Laakiin dhulkooda la qaatay, ninka sida loo bahdilayo, sida dhulka loola dhacay, sida beesha Ciise loo baabiyey, sida midgaha looga hooseysiiyey, sida kuwa layso looga hooseeyey, uma muuqato. Wallaahi bayna u muuqan, wallaahi bayna u muuqan. Maanta aawa ugaaskiinii iyo gandihiinii? Maxay Somaliland ka doonaan? Ana ma i macnayn karta waxay Somaliland ka doonaan. Waar nin ninkiisi la dhammaynayo ya oo dadkiisi oo dhulkiisii la qaatay oo maxaa dadkiisa u kala daadsan yahay, Somaliland maxaa laga doonaya? Bal macnaha meeshay karaysi. Waar Ciisow, meeshan ugaasid weligiinba qarqariya, ugaas ma joogo, gandana ma joogaane. Waar ma tashana inagu? Ilaan shicibku isagaasa soo saara. Weliba shicibka waxaan ka hadlayaa qurba joogey, ma isku tashanaayo? Reer kastoo Ciise maalinta hore waan reer labiyo lixda reer ee Ciise, reer walba 1000 ma keeni karaa oo ciidankiisa iyo hubkiisiiba wata oo wax iska celiya oo dhaqaalihiisa bixiya? Reer kasta ma keeni karaa? Ma keeni karta reerka Ciisow? Haa oo maya? Lixdii reer ee Ciise min 1000 nin, 1000 inama yaroo ciidamada la qorto ya oo hubkoodii kharashkoodii reer walba qabo, ma keeni karaysi? Haddaad keeni karaysiin, dhulkiina waad xoreysan karaysa. Haddii kalena halkaa un ka faana. Beri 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 aan dhoweyn awoowiyayaashii waxay ahaan jireen ku faana habeen dheer. War maanta waxaa taaba iskar. Maanta ina Cagjarba intuu 26 baabuur isku soo daba xidho, sidaa wadadiina musama. Haddaad naf iyo naruuro leedihin weeyaan. Haddii in yaroo dhiigeedu ku jirto, ina Cagjar ood shalay la doorto, Ciise dabiic, ina Cagjar baa noo dhaam. Ina Cagjar muxuu idin dhaama? Ina Cagjar waa ina ila walaalkii soo saa ma ogid horta. Ina Cagjar ma dhul baa laga qaatay? Waa may. Ina Cagjar ma tolkii baa la dilaya? Waa may. Maxaa ka gala markaa ina Cagjar? Wax alla wax ka galay ma jirto. Idinku horta qofaad iska ammaanataan, wuu soo socdaa, wuu noo qabanayaa, ina Cagjar baa ku waaryaahe bolotiig baa tan inuu kursiga kugu soo fuulu doonaya. Maantana wax alla wuxuu doono samayn karaya. Maxaad ka qaadi kartaa maanta kursiga kugu fuula, jaranjartii lagu fuulaad noqotay? Maxaad maanta ina Cagjar ka qaadi kartaa? Wax alla waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Ka jabanoo dhulka hoostiisa yaalla ee 26-ka baabuur inta weliba iyagoo isjiida raashin lagu soo bixiyey ee cadowgiina loo geynaya ee weliba idinka sidaa laydin hormar. Adinku maxaad tihin horta? Warood horta Ciise maxaad tihin? Ma isla yaabteen kolkolka qaarkood? Waa raashinkan dejista, dadkiina gaajoonay siista, oo ninka idin yimaadeen xabad sanka ka saara. Xabad ma xabad bay ka fiican tahay. Kuwiiniba soka meydkiina meesha daadsan, idinka maad wax iska celisaan? Faraha ma biyaad ku sidatiin? War farahan ma baruuriyaa idinku jira? Ilaahay faraha idinka gooy. Gacmaha ma baruuriyaad ku sidatiin? War waxaan sida laydin galay rag qeyrkiina ma oo sagaal ku dhashay, mise idinku waxaad ku dhalateen lix iyo toddoba wada dhicis baa tihin gebigiinba? Ciise, ragga Ciise ma dhicis baa tihin? Meydaan sagaal ku dhalan ragga san idin gelaya? Waar se idin gal ina Ilay buu ina Cagjar ka daran, ka daran, ka daran buu idin gelaya. Taabuuna idinku ballantiisuna taabahayd markuu kursiga idinku fuulo. Iminka 26 baa sheegay inuu 100 baabuur oo hubkiina sidana saa idin agmari Canfar geeyo. Waa haddaad naf yarino leedihiin, waar wix iska celiyo, kartidna tusa, ha isku jeedina idinku uuna. Waa dhulkiini aawaya? War saddexdiin magaalo rag qayrkiin intay dhex fadhiistaba, weliba inta wadadiini lasoo maro yaa raashin see wadadiina loo soo maray. War ma mid inay ciyaal inameerood u dhiibtiin wadada intaad goysin baad garan weyden ood raashinkana la degtiin? Weliba lagu leeyahay candhuufaa la agdhiga, baabuurta la agdhigay. See loo agdhig? Kala dega raashinka habeenka haddaad caawan ragtiin car Ciisow, haddaad ragtiin car oo inuuna kuwa weliba waxaan sheegaya inuu qaran joogta haddii inuu dhigid ku jiro 26-ka baabuur imka raashinka kala degay, kala dego oo dadkiina siya. Waa waxaan waa cashuurtiini de. Ina Cagjar ma idinku idin siiye? War aawa lacagtii laydin soo ururiye? War aawa xoolihii laydin soo ururiye? War aawa raashinkii laydin soo ururiye? Intuu qaaday xabashi muu siinin ina Cagjar? Maantana ma idinka lacagtii laydinka qaaday cashuurtiini iyo Canfar ugu geynaa raashin? Anaya Ciise weyne, war xinayaha iska goy ragga Ciisow. Waar shaadir shaadir xidha rag Ciisow, ma noolidine. Ilaahow meeshaan rag Ciisaa ku arkaba Soomaali dhexdiisa isagoo fadhiya waan ku dhex caay anu, waan ku dhex caay oo soo loo ceebayn aan u ceebayn. Nin Ciise naf iyo naruur male, lix ku dhalad baa ti, ma dhicis baa wadatiin gebigiinba? Maydaan dhammaysan rag Ciisow? War ma isla xishootaan? War Ciise san isku dhaama. Kun jeer baa waxtaa laga sii dan, waxaad isla dhaamisin ma jirte, handikaabin yahay. Ma waxaanaa mas-uul wada, wax mas-uul laydin siinaya ma jirto.
Maanta idinkoo saa u daadsan oo halkaa maytadiina iyo dadkiina maytadii maydkiina aydan aasan, dadkiinina geed hoosii fadhiyaan, iyo ugaaskiinina maanta lagu soo dhaweynaya Somaliland iyo gandihiini. Waar waxaas maydan, waxaas ma wax la eegan karaaba? Maxaad asaasan? Waar ugaaskan iska erya, anaga idiin sheegina, annaga ugaaska ku jaraan soo habaaro, ugaaska erya, gandahan erya, rag iska dhigo, dowlad cusub soo dhista. Haddii kale 12 ku xisaabo ku kala tagaanba. Afartaa reer waxaan leeyahay, afartaa reere Ciise Etoobiya deganow, xiniyihiina fuula. Weligiinba idinkaa rag ahaa, weligiinba idinkaa Ciisaha kaloo miciinaya. Ilaahay ma bini-aadmi ma baahnin kartidaana. Afartaa reere Ciise anaa u qiray inay ugu Ciise ragga ugu karti badan yihiin. Ragga Ciise afartaa reer ka dhashow, xiniyihiina fuula. Weligiinba xiniyihiinaad fuuli jirteen, dhulkiinana soo dhicsada. Ciisena wuu kala tegay. Haddii Ciise isi sheegana ma jirto, caawaana idin sheegay. Ciise nin walba reerkiisa isagoo ha haysto, waxba idinkama gal. Reerka Ciise dhibaataysanna afartaa reerow hawa micinina. Wax Ciise iyo waa la wada leeyahayna ma jirto. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheeran. Sheekadaasna halkaasay ku xidhantay. Wax Ciise oo isku miciinaya haddeed ma jirto. Afartaa reerna wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan kitaab ku maraya afarta Ciise Ciise ku nool yahay inayga ahaayeen. Jabuuti hadday wax ka dhacan iyagaa caawin jiray, hadday maxaa la guban wax ka dhacan iyagaa caawin jiray. Waar shalayba rag baad ahayd, xiniinaad fuuri jirteen. Afarta reeree maanta la dilayo, xiniyihiina fuulo, dhulkiina soo dhacsada. Ciise idin maqan ma jiro. Ugaaskiiniina waa kaa dee la casuumaya, kor baa layidhi saddex casuumood baan kuu samaynana, saddex casuumood. Isaga dadkiisina meel bay xabadi ku leynaysaa oo maxaa la yidhaha canfar u taagantay, soo ma aha? Ciisow tashada, dowlad cusub soo dhisataa, 12 odayoo dambe soo doorataa, ugaas dambe soo doorataa. Raggaana waxaa leeyahay afartaa reeree la dhameyna, xiniyihiina fuula. Sideedda reerna awalba dhicis bay ahaayeen, dhicis Ciise xagga dambe kaga yaallay ahaayeen. Car ninkee Ciise raacaya afartaa reer ee maanta u hilina walaalahood ee cadowgu miirayo? Yaa u hilina? Ciise wuu kala tegey, ugaasna ma jiro, gandana ma jiraan, waxna ma jiraan. Afartaa reer waxaan leeyahay xiniinyihiina fuula oo waan idin garanayaa sidaan wadkaygu hubaan u hubaa inaad dhulkiina xoreysana, dhulkiina xoreyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.